Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Ku soo dhowaada Calanka Soomaaliya oo aad xilli walba uga barateen wararka degdega ah iyo weliba xogaha qarsoon ee dalka. Waxa aanu maanta eegi doonaa madaxda maamul goboleedyada oo iska diiday in Injineer Yariisow uu ka qayb noqdo dooda shirka Garoowe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa goordhow magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland ka furay shirka wadatashiga dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Inta aanu furmin shirka ayaa waxaa loo diiday ka qaybgalka shirka wadatashiga guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoo lagu sababeeyey arrimahan soo socda. 1, in Yariisow loo keenay in uu difaaco Ra'iisul Wasaare Khayre. 2, in aanu Yariisow u imaan difaaca danaha gobolka Banaadir. 3, in Yariisow loo keenay oo keliya in dowladda ay ku doodo in ay wadato saddex dowlad goboleed. 4, in guddoomiyaha gobolka Banaadir aanu ahayn shakhsi lasoo doortay balse ah shakhsi uu magacaabo madaxweyne Farmaajo. Dood dheer kadib, madaxweyne Deni ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan maqaamka iyo sharafta shacabka gobolka Banaadir, balse wuxuu hoosta ka xariiqay in Injineer Yariisow aanu ahayn shakhsi u jooga difaaca iyo danaha gobolka Banaadir. Iyadoo tixgelin la siinayo shacabka gobolka Banaadir ayaa ugu dambeyn loo oggolaaday in uu soo fadhiisto howlka shirka guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Shirka ayaa lagu kala tagay iyadoo aan wax natiijo iyo ajanda ah laga hadlin, waxaana dib loo ballamay salaada maqrib kadib. Waxaana lagu ballamay in aanu soo fadhiisan guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Shirka ayaa caawa waxaa ka qayb galaya madaxda dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada dalka, waxaana howlka ku sugan Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed, madaxweynaha Galmudug iyo weliba madaxweynaha Puntland, iyadoo uusan halkaasi soo xaadiri doonin guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Yariisow. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho uu ka qayb galaya shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ugu furmaya magaalada Garowe ee xarunta Puntland, kadib markii uu fashilmay qorshaha ka dhan ahaa. Sida aan xogta ku helnay, madaxda maamul goboleedyada gaar ahaan kuwa Puntland, Jubbaland iyo weliba Galmudug oo dowladda ay isku kacsan yihiin ayaa ku gacan seeray in Yariisow uusan ka qayb gelin shirka. Waxa ay ku doodeen in gobolka Banaadir uusan xubin ka ahayn maamulada federaalka, sidaas darteedna uusan go'aan ku lahayn shirka. Si kastaba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa inta uusan Xamar ka tegin ku adkaystay ka qaybgalka Yariisow ee shirka, haddii kale uusan isagana imaanin. Khayre oo ku sugnaa Garowe labadii maalin ee tegay ayaa madaxda diidanaa Yariisow ku qanciyey in ay aqbalaan dalabka madaxweynaha, taas oo lagu guulaystay, waxaana Yariisow uu shalay ka mid ahaa wafdigii madaxweynaha ee tegay Garowe. Maamulada ayaa inta aysan imaan xukuumadda Nabad iyo Nolol marar badan gees u riixay guddoomiyaashii hore ee gobolka Banaadir. Hase yeeshee, dowladda Farmaajo ayaa taas wax ka beddeshay kana qayb gelisay dhammaan shirarka dowladda iyo maamul goboleedyada. Shirka Garowe ayaa ah midkii ugu adkaa oo ay yeeshaan dhinacyada ku shiraya maanta magaalada Garowe, waxaana looga hadlayaa ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda, qaybsiga kheyraadka, deeqaha caalamka iyo inta ugu daran oo ah doorashooyinka. Waxaa la filayaa in shirka gelinka dambe ee maanta uu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland, waxaana socda diyaar garow iyo shirar gaargaar ah oo ay yeelanayaan madaxda ku sugan magaalada Garowe. Ra'iisul Wasaare Khayre ayaa magaalada Garowe kula shiray madaxweynayaasha Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, isaga oo ka doonaya inay taageero kaga helaan shirka xasaasiga ah ee ka dhacaya magaalada Garowe. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Yariisow ayaa la sheegay dhankiisa inuu ku sugan yahay magaalada Garowe, isla markaana uu kaga qayb galayo shirka ka dhacaya magaaladaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socday qabanqaabada shirka, waxa uuna shirkan baaqday 2dii iyo 4tii bishan, iyadoo maanta gelinka dambe la filayo in uu ka furmo magaalada Garowe. Ammaanka magaalada Garowe ayaa aad loo adkeeyey, waxaana ciidamo badan la geeyey hareeraha magaalada. Wixii warar dheeraada oo halkaas kusoo kordha waxaa si toosa ugala socon doontaa janalkeena Calanka Soomaaliya. Ha ilaawin subscribe, haddii aad muuqaalka ka heshina like, la wadaag asxaabtaada. Wixii fariin, dhaliil ama ammaan aad qabtana inoogu reeb qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulantadeena dambe waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.